Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sida faahfaahinta warkaas inoo kusoo diraya waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay safarkiisa ku weheliyeen xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa Puntland oo uu horkacayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intaas kadib loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay shir jiraa'id warbaahinta ugu qabteen madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in Puntland ay soo dhaweynayso wadahadal laga galo arrinta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu tilmaamay inaysan wax tallaabo dagaala qaadin tan iyo markii ay bilowdeen xiisadaha magaalada Gaalkacyo.
Diyaar baan u nahay wixii wanaag ah oo soomaalinimo ah oo ay uu noo wado ra-iisul wasaaruhu. Puntland waxay diyaar u tahay derisnimo wadaag iyo nabad ku wada noolaansho dadka walaalaha iyaga ah. Taasi mar walba ay ahayd principleskeeda iyo siyaasadeedu, ilaaliso nabadgelyada, horumarka gobolka. Waa la socotaanoo waxay muujisay Puntland dulqaad tiro badan, iyada oo shacabkeeda si naxariis darro ah hoobiyo loola dhacay, la laayay, iyagoo tiyada ka jawaabi karta ayay haddana Puntland waxay go-aansatay inaysan ku dayanin wixii ay dhinaca kale ay sameeyeen, sababtoo ah waxaan ka helaynaa dad masaakiin ah oo Soomaaliya in la xasuuqo oo hoobiya lala dhaco ma ay jirto. Ilaa haddana sidii baan ku joognaayo isxakamayn iyo dulqaad iyo in xal waara arrintan lagu dhamaystiro. Odayaashayada, siyaasiyiintayada iyo ciidamada iyo intuba ay ka shaqaynayeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Welina ayadii baanu diyaar u nahay in si salmi ah oo nabadgelyo ah arrintaa lagu dhamaystiro.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaga iyo wafdigiisu sidoo kale ay kulamo la soo qaateen madaxda maamulka Galmudug ayaa dhankiisa tilmaamay inay doonayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda magaalada Gaalkacyo, waxaana uu bogaadiyey sida ay labada maamul diyaarka ugu yihiin in lasoo afjaro guud ahaan colaadaasi.
Waad ogsoontihiin, heshiis baa labadii markaas hogaaminaysa dalka, Ciidiid iyo Cabdullahi Yuusuf, ku gaareen, oo runtii hadda dadka dalka uu ku deganaa intii muddo 20 sano ka badan. Waan rajaynaynaa haddii la yihahdo leadershipka hadda jira ee Puntland iyo Galmudugba runtii midaas mid lamid ah inay hadda sameeyaan, insha Allah, oo runtii la gaaro xal waara. Dadku waa walaalo. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba saaxiibkaa waa dooran kartaa, laakiin deriskaada ma dooran kartid. Hadba qofkii deris kula noqdaa waa ku khasban tahay inaad mar kasta, waxa weeye, saan kuu sheegay, colaad noocay ahaataba in la joojiyo haddii la yidhaahdo, oo aan runtii laga wada shaqeeyay sidii dadka deriskii ee runtii wixii hadal ah, wixii hub ah, intaba loo soo afjari lahaa. Taliyihii ciidanka Soomaaliyeed ayaan nala socda oo halka aan keennay. Sababan u keennay ay tahay runtii in arrintaas ciidan iyo runtii duruufaha sidii loogu hortegi lahaa in maanta laga shaqeeyo. Iyo arrinta kale aan ku sheegay, dad baa barakacay, waa inaan ka wada shaqeynaa sidii dadkii loo soo celin lahaa magaaladaas. Runtii waxaa laga yaabaa dadku badanaa tuhum inay tahay waxa dadka ku dhex jiro oo gaarsiinaya maalin kasta in xaaladatan maaragtay xoogaa yar ay kacdo. Waxaan rabaa tuhumkaas ruuxiisa in inta la runtii dib loo eego aanu ka shaqeyna sidii dadka ummad walaalaha wey, ummad ehela wey, ummaddaas runtii isugu soo celin lahaa.
Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdiga uu hogaaminayo oo horey looga sugayey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli aan wax heshiis laga gaarin arrinta magaalada Gaalkacyo, iyadoona uu jiro barakac soo wajahay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.